Iigee xataa waa la yidhi farxdeen aa idinka Farmaajo dhahdeen, inaa farxdeenaad Farmaajo dhahdeene, idinka inaad faraxdeen aad Farmaajo dhahdeen ee haddaba fagaara a keeno wixii lagu faaniyey, fagaara keene. Waa kanaa wixii lagu faaniyey, fagaara keene. Waa kanaa wixii lagu faaniyey, fagaara keene.
Leenahay mar koowaad ku soo dhowow dad, waxaad timid degmadaadii, waxaad u timid shacabkaagii oo ku jecel. Ku soo dhowow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Waxaan ka imid Mareere oo Xasan Farmaajo imaha yiri Mareere iyo Maxmed Cumar Dhaxli ay imahayaan. Jeclaantiina usoo dhiiqdaan usoo birbiri. Haddii khayr ay qabsato, waxaan maxaan geeyaa qorax leh ya maxaan geeyaa qorax leh ay dhacin ay naqanin. Dal dumiye tiis ala yeelin, dal dhaqa tiis ala dayo.
Mudane madaxweyne, magaaladan dhibka haya Ilaahaybaa iyo inta joogta. Waxaan u malaynayaa magaalada gudaheeda dhowr isbaaraa dhex taal. Waa magaalada gudaheeda dhowr isbaaraa dhex taal. Bannaanka haddaad u baxdana warkeed badhaaf, wax laga qabtona ma jirto. Maamulaana ka jirin oo wax ka qaban karin. Ayagii markaan u tagno waxay leeyihiin waxaan qaban karna male maamulkii.
Madaxweynow, meeshaan dhibaatooyinka ka jiro dhibaatooyin muddo badan isa soo dul saarnaa waaye. Waddankii wanaaggiisi iyo beerihiisi iyo sharaftiisi iyo dowladnimadiina meeshanay taallaa, say u shaqaysana waa la la'yahay. Maashaad aadaan u faraxsannahay. Annaga dadkayga, maamulkaaga waxaan isku qabna hoosaan u dhaqan doonaa. Haddii aan helno dowladda dhexe wixii ku aadanaa ay qabato, annagana wixii maamul ahaan nagu aadan inaan qabanno, dowladda dhexena ay nagula xisaabtantaan diyaar u nahay, madaxweyne.
Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuguma noolaa. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Dowladdaani waxay ballan qaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mi maqlaysaan wiilashayda? Laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Mi maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah.